Wasiirada arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Masar, Jamhuuriyadda Aljeeriya iyo Jamhuuriyadda Bangladesh, Midowga Jasiiradda Qubrus, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Gambia, Jamhuuriyadda Induneesiya iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Boqortooyada Urdun, Dowladda Kuwait, Dowladda Liibiya, Jamhuuriyadda Maldives, Jamhuuriyadda Aljeeriya, Saldanadda Cumaan, Jamhuuriyadda Iskaashiga, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistaan, Dowladda Falastiin, Dowladda Qatar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Suudaan, Jamhuuriyadda Turkiga, Jamhuuriyadda Yemen iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Dhammaan dowladahan iyo ururadani ayaa si adag u cambaareeyay dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo booqashadii ugu dambeysay ee sharci darrada ahayd ee mas'uul ka tirsan Israa'iil uu ku tagay 6dii Janaayo 2026 gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna ku sifeeyeen xadgudub cad oo ka dhan ah madax-bannaanida Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka dhuleed, isla markaana wiiqaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo Axdiga Qaramada Midoobay. Dowladahani ayaa mar kale xaqiijiyay taageerada aan leexadka lahayn ee ku aaddan madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka dhulkeena, iyagoo ku bogaadiyay in Dowladda Federaalka ee Soomaaliya sida ay uga go'an tahay ka qaybgalka caalamiga ah ee nabadda, diblomaasiyadda, waxa ayna kol kale ay ku hogaaminaysaa qodobbada sharciga ah ee caalamiga ah, waxayna caddaynaysaa in go'aankeeda midnimada iyo difaaca madax-bannaanida dhulkeeda Jamhuuriyadda ay ku garab taagan yihiin dhammaan dalalkani aan kor kusoo sheegnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.